Hay-adda Cosoble ama Ordo oo ah hay-ad samafal oo kaashanaysa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 300 oo qoys oo danyar ah waxaa raashiin ay ugu qaybisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dadka halkan raashiinka loogu qaybiyey oo ah dad danyar ah ayaa ka kala yimid xerooyinka barakacayaasha ee ku kala yaala degmooyinka Kaxda iyo sidoo kale Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waana dad danyar ah, waxaa ku jira dad qaba baahiyaha gaarka iyo sidoo kale dad kale oo dhimirka ka xanuunsan. Munaasabaddii halkan raashinka loogu qaybinayey qoysaskan danta yar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda SODMA iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Cosobleh ama Ordo. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, iyada oo faahfaahin ka bixisay gargaarka halkan la soo gaarsiiyey oo Cosoble iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ay iska kaashanayaan.
Dadkan oo ay hay-adda maareynta musiibooyinka ay u aragto inay tahay dadkii mudnaa oo masaakiinta ah oo barakacyaasha ah oo ku dhaqanaa kaamamka labadaas degmo aan soo sheegnay, ayaan maanta deeq raashin ah oo ka kooban bariis oo nooga yimid dowladda Jayna oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed inay la garab istaagto ayay maanta nasiib u noqdeen dadkan in ay maarata hay-addu ay guddoonsiiso. Waxaan mahad u celinaynaa adeer Cadow oo dadkan aad iyo aad iyo abaaydeeqo oo dadkan aad iyo aad iskugu xilqaamay soo ururitaankooda. Waxaa dadkan ku jira dad maaragtay dad dhimirka qaba, dadka dhimirka qaba oo runtii ah dadka mudan, sida aad idinkuba arki doontaan.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay afhayeenka hay-adda Cosoble oo ah hay-ad ka shaqaysa dhinaca bini'aadamnimada, kaasi oo sheegay in qoysaska danta yar loogu talagalay in ay helaan gargaarkan bini'aadamnimo ee maanta la soo gaarsiiyey, isaga oo sheegay in markaasi la laba jibaari doono howlgallada dhinaca bini'aadamnimada oo hay-adda samafal ee Cosoble ay ka wado gudaha waddanka Soomaaliya.
Mahad Ilaahay u sugnaatay, maanta si nabad ah annagoo ah hay-adda ama NGO-ga Osoble Relief and Development Organization oo ku bixinay halkan deeq nooga timid hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa mahad kale u celinaynaa agaasimaha hay-adda Maxamuud Macalin, hay-adda SODMA oo noo suuro gelisay in aan 300 oo qoys oo barakacyaal ka yimid degmada Kaxda iyo degmada Garasbaaley noo suuro gelisay inaan deeq raashineed gaarsiino 300 oo qoys. Waxaa aad iyo aad u mahadsan mar labaad iyo mar saddexaadba agaasimaha Maxamuud Macalin, hay-addeeda SODMA maareynta musiibooyinka oo deeqdaa noo suuro gelisay inaan si nabada ku bixino, annagoo oo ku hadlayna magaca hay-addeena Ordo ama Osoble Relief and Development Organization. Hay-adda jeer waxaa ka ah Deeqa Cali. Waxaa kaloo dadka maanta meeshan qoysaska ka faa'iideysta deeqdan ka mid ah dad dhimirka la, dhagoolayaal, camoolayaal, barakacyaashii oo dhan oo labadaas degmo kaamamkooda laga soo qoray IDP-yada noocyadooda kala duwan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar kale hay-adda maareynta musiibooyinka SODMA. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan madaxa hay-adda Deeqa Cali oo dadaal fara badan ku bixisay in ay barnaamijkan in badan ay soo diyaarisay, soo qorto, dadkan mudan in la gaarsiiyo.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa waxa ay sheegeen in ay ku soo aaday xilligii ay u baahnaayeen, islamarkaana ay weli qabaan baahiyo kale oo ay u baahan yihiin in la sii kordhiyo gargaarka la soo gaarsiinayo marka loo eego dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hoyga iyo dhinaca nolosha caadiga ah.
Hay-adda Usub Ardo raashinkan nagu deeqday, alxamdulilah, gacantayna si nabadaa noogu soo gaaray, alxamdulilah, alshukru almulkulah. Haddana iyadaan wax kale ku sugaynaa, insha Allah, bililaahi kariim.
Mahad Ilaah baa iskale hay'adda Cusub Ordo oo maanta ma caawis, maasha Allah, muraadkooda Allaha sahla, wax ka weegna waa ka sugaynaa, Ilaahay hanoo soo dedejiye. Hay'adda Cosoble oo maanta inta na keentay oo wax na siisay, Waa u mahad celinaynaa, mahadda Ilaah baa iska leh. Anaa buushaan joognaa, kaanaan joognaa, waa baahana, biyo ma qabna, masquul ma qabna, waxaan haysana male. Allaan wax ka sugooynaa iyo haayadan Ilaahay weyne waaxidka ahaay meeshii laga soo bixina Allah soo buuxiyo, waa u ducaynaynaa.
Hay'adda Cordo ama Cusuble waxaa ku mahadsantahay inaa iyadana soo dhaweysay. Wax Allah wixii iidan oo keentay, alxamdu alshukri almulk, Ilaahay isku mahad iska leh. Baahana haysay, baahida hadda kadib inaa ka bixi doon leh maleyna si idinka hadda noo soo dhaweyseen. Hadda kadib waan nii sugaynaa walaalayaal, wax Allah wixii Ilaahay idinkana nii soo dhiibo oo Ilaahay niigu soo qaado. Waa baahannahay, waa soo qaxnay, meeshaasaan joognaa, wax anaga haysano male, shandaraw ma haysano, bacna ma haysano. Walaalayaashaan hana kaalmeynaa.
Raashinka deeqda ah oo ka kooban tiro 300 oo qoys ah, bariiskaas oo maantana soo gaarsiisay, aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay, maadaama barakacyaal tabaalaysan oo maanta cid wax u qabata la arag oo xaaladooda ay meel dhex marayda. Maanta mar allaale markii uu salaada subax aan kusoo yaro toosnay, la yidhi bal raashinkaasaa jira aad wajaha, aad iyo aad aan farxad u qaadnay. Farxaddaas iyo farxad ka weyn ayaa hadduu Ilaahay maya dhihin aan ugu ducaynaynaa. Intaa iyo inka badanna saan rajaynayo in la soo gaarsiin doonaan.
Ilaahay idin soo dhiibay noo keenteen 300 qofood oo dad ah inaa maanta raashin bariis ah na siiyeen. Aad iyo aada baa u mahadsan tihiin.
Hay'adda Cosoble ama Ordo waa hay'ad samafal oo markaasi ka shaqaysa arrimaha bani'aadamnimada, iyadoo markaasi dadka danta yar ka caawisa sidii ay u heli lahaayeen gargaar bani'aadamnimo xilliga ay u baahan yihiin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.